Laba shaqo oo waaweyn ayaa hortaalay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mid waxa ay ahayd xalinta arrimaha ciidanka, midna waa shirka soo socda ee uu dhowaan ku baaqay. Haddii uu labadaasi arrimood guul ka keeno, waxay ka dhigan tahay inuu Rooble abuuri karo taariikh wanaagsan iyo inuu si fudud ku hirgelin karo doorasho wanaagsan oo aan daahin. Labada arrimood waxaa horraysay midda ciidanka. Dhowaan waxa uu heshiis la gaaray dhinacyadii ciidanka ee dul degay Villa Soomaaliya, diidayna muddo kororsigii. Wuxuu kula heshiiyey inay ku laabtaan xeryahooda maadaama uu muddo kororsigii fashilmay. Waxa ay dalbadeen in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka ciidanka. Qodobkii lixaad heshiiskii ay Rooble iyo ciidan ku gaareen waxa uu ka hadlayay dib u habaynta ciidanka qalabka sida. Dhowaan ciidankii laga saaray caasimadda waxa ay sheegeen inay sugayaan inuu ra'iisul wasaaruhu qaado tallaabooyin waaweyn labada asbuuc ee soo socota. Dib u habaynta ciidanka waxyaabaha fududayn kara waxaa ka mid ah in la helo hoggaan cusub oo ciidanka ka dhex abuuri kara kalsooni oo jeexi kara dariiq cusub oo ay ciidanku ku wada shaqeeyaan iskuna cafiyaan. Saraakiishii hogaaminaysay milatarigii qabsaday qaybo ka mid ah caasimadda waxa ay si weyn ugu celcelinayeen in loo baahan yahay in taliska la bedelo maadaama ay dagaalka qayb ka ahaayeen, si ay askartu dib isugu aaminto. Afar nin ayay saraakiisha ku dheggan yihiin, waana Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, Jarnaal Odowaa Yuusuf, taliyaha ciidanka xoogga, Xijaar, taliyaha booliiska, iyo Biixi, taliyaha ciidanka lugta. Marka laga reebo Xijaar, si aad ah ayaa saddexda kale tooshka loogu ifiyey. Dagaalkii dhowaan dhacay ka hor, afartan nin eedayntoodu waxay soo jiitamaysay wakhti dheer. Waxaa la aaminsan yahay inuu Farmaajo rabay inay u boobaan doorashada. Markii uu doorashada ka leexdayna, wuxuu isku dayey inay xoog ugu dhaqangeliyaan muddo kororsiga, taasoo keentay gacanka hadal. Isbeddel xilligan lagu sameeyey saraakiishan waxaa loo arkaa xal fudud oo xasilooni u keeni kara ciidanka. Maadaama uu Farmaajo dhowaan sheegay inuu doorashadii iyo ammaankiiba iska wareejiyey, muddo kororsigiina uu soo fashilmay, ayna adkaatay in la isxoogo, waxay dad badani isweydiinayaan: Farmaajo ma oggolaan doonaa in la bixiyo xubnahan eedaha badan loo haysto? Rajada ah inuu aqbalay in la beddelo saraakiishan waa yar tahay, si gaar ah Fahad Yaasiin oo haysta NISA. Inkastoo haddii uu Farmaajo doorasho galayo uu Fahad uga faa'iidaysan karo arrimaha ololaha, haddana sida loogu qanciyo in laga eriya NISA waa adag tahay. Xijaar maalmahan isaga si xooggan isuguma furna Farmaajo, waana macquul inuu aqbali karo in la beddelo. Jarnaal Odowaa isaga waxaa loo arkaa inuu Farmaajo iska rabo inuu iska joogo meeshiisa, isagoo ka cararaya inuu yimaado sargaal weyn oo soo shaqeeyey oo si fiican u yaqaana sharciga ciidanka, aaminsanna in askarta laga saaro siyaasadda, taasoo ah kelmad uusan Farmaajo aad u jeclayn. Haddii uu Farmaajo ka diida Rooble inuu isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka, waxay dad badani qabaan inay iska caddahay inuusan weli raalli ka ahayn in xal dhab ah laga gaaro dhibaatooyinka taagan oo ay dalka ka dhacdo doorasho xasiloon. Inta ay saraakiishani ku fadhiyaan kuraasta ugu sarraysa ciidanka, waa adag tahay ayaa la leeyahay inay dalkani ka dhacdo doorasho xasiloon. Rooble ma qaadi doonaa tallaabadii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed? Bishii Sebteembar 2014, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa fariisiyey golaha wasiirada, waxaana uu xilkii ka qaaday taliyihii nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo xilligaasi si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa abuurtay xasarad weyn. Xasan Sheekh oo markii hore diiday xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa markii dambe ku qasbanaaday inuu aqbalo go'aanka golaha wasiirada. Qoraal uu soo saaray ayuuna ku aqbalay. Sanbaloolshe waxaa xilligaasi lagu eedeeyey xarigga mas'uuliyiin, hadallo adag iyo ku tagrifal awoodeed. Hadda Rooble waxauu awoodaa inuu dhabahaasi maro. Weliba waxay labada waqti ku kala duwan yihiin. Xasan Sheekh waxaa xilligaasi u harsanayd 2 sano, laakiin Farmaajo maanta ma haysta wax sharciyad ah oo wax ku diidi karo. Laakiin dad badani ma aaminsana inuu Rooble leeyahay ku dhac la mid ah midkii Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Magacaabista. Haddii uu Rooble bedelo hoggaanka ciidanka, waxa uu awoodaa inay golaha wasiiradu soo jeediyaan cidda lagu beddelayo, kadibna uu madaxweynuhu saxiixo. Inkasta uu madaxweynuhu diidi kara liiskaas, laakiin Farmaajo isaga ayaa dhowaan wareejiyey awooddiisii amniga, mana haysto sharciyaddii madaxtinimada ee uu wax ku diidi karay, taasoo ku ekayd 8-dii Februari. Maxay kula tahday?